بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسيني لبعض كتابك شرح الورقات للإمام جلال الدين المحلي رحمه الله تعالى ونفعنا به ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka ay labada sheekh leeyihiin: والصحيح من حيث وصفه بالصحة ما يتعلق به النفوذ. Dee hadalkan aynu akhriyayno laba sheekh baale saynu sheegnay, waa sharax isku dhafan. Sharax isku dhafan waxaynu ugala jeednaa, waxaa laga yaabaa mubtadihiina inuu yeesho Imaamulxarameyn, khabarkiina uu yeesho mararka qaarkood maxalli uu yeesho, oo deetana khabarkii Imaamulxarameyn isagu mubtade uu leeyahay uu u sameeyo ayaa markaa dhacaysa. Waayo waa hadal qura ayaa la yskaga dhigay sharaxii iyo matnigii, waana noocyada ugu adag baa la yidhaahdaa ee sharaxa. Waayo xataa waxaa lagaa doonayaa inaad icraabkii ilaaliso. Iminka intaaynu maxalli akhriyayno, icraabtii Imaamulxarameyn xaraf ka bedeli maayo. Meeshii Imaamulxarameyn marfuuc u ahayd marfuuc bay u tahay, meeshii majruur u ahaydna hadda kelmadana waa soo dhexgeliya la soco, meeshii majruur u ahayd majruur bay u tahay, meeshii mansuub u ahaydna mansuubkii bay u tahay. Waxaa la doonayaa kitaabkiina inaad sidiisii u dayso, wixii aad ku iidaaxinaysana aad soo dhexgeliso, hadalkiina uu si fiican isu qabsado. Marka waynaga nimanka darsigeennii hore maa yusaabu markii mubaax tacriifinayay maa laa yusaabu calaa ficlihi wa tarkihi. Iminka wa tarkihi maxaa jaraya haddii lagu yidhaahdo? Dee hadalkii Imaamulxarameyn baa jaraya, ilan calaada Imaamulxarameyn baa lahaa, wa tarkihiina shaarixaa leh. Marka wa tarkihiidaa waxaa jiray waa calaadii Imaamulxarameyn wey, waayo wixii baa waxaa la yskaga dhigay hadal qura ayaa la yskaga dhigay. Wuxuu yihi: wasaxiixu min xaysu wasfuhu bisixati maa yatacallaqu bihi الnufuudu wayuctadu bihi. Wasaxiixu, saxiixii oo ka mid ahaa axkaamtii toddobada ahaa ee sheekhu uu sheegay, oo shanta horena axkaam takliifi ay ahaayeen, labada dambe ee sixada iyo fasaadkuna ay ahaayeen axkaam wadciya, ayuu saxiixii inoo tacriifinaya. Marka intaynaan bal saxiixa u gelin, axkaamtaa takliifigii iyadu waa shantaa. Axkaamta takliifigii waa shantaa: waajibnimadii iyo sunanimadii iyo mubaaxii iyo maxduurkii iyo makruuhii. Keliya mubaaxaasi iyay muran ka keenaan, waa xukun takliifiya ma la odhanaya mise lama odhanayo? Boqolyaha qaarkood baa waxba takliifi maaho, dee wixii waaba isku mid un baa laleeyahay, falidii iyo ka tegiddii isaga wax takliifahoo ku tacalluqay ma jiro. Dood noocaasi way inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo iyaduna yar jirta waajibkii waynaga kusoo tacriifinay, wixii qofku hadduu ka tagana lagu ciqaabayo ama ciqaab uu ku mutaysanayo, haddii uu la yimaadana abaalmarin uu ku mutaysanayo. Usuulfiqhiguna dee uma yaallo keliya Shaaficiyo, waa madaahibtii oo dhan buu ayuu u yaallaa, khaasatan saddexda madhab ee Shaaficiye iyo Xanaabile iyo Maalikiyo waa isku usuul, oo usuul fiqiga kutub un bay wada wadaagaan, oo Shaaficiyaduna kuwii Xanaabilada hadday doonaan way sharaxaan, ama kuwa Maalikiyada, Maalikiye iyo Xanaabilana kuwa Shaaficiyada way sharaxaan. Iminka waraqaadkani dee waxa weeye nooc waliba wuu sharaxay. Sharaxan maxaliya hadda aynu hayno, sheekhii Maalikiyada ee Xataab Mawaahib uljaliil sharx Mukhtasar Khaliil lahaa iyaa sharax ku leh, oo marka sharaxan maxalli uu sii sharaxayo, ama dee waraqaadku sharaxayaa, waxaanu xaqiiqa ahaan sharaxan maxalli buu qaadanaya, isagaa markaa sii faahfaahinaya. Kutubta Imaamulxarameyn Burhaanka iyo way sharaxaan Maalikiyada iyo keyrkoodba. Shaaficiyada laftooduna kuwii Maalikiyada, iminka Taajuddiin Asubki wuxuu sharax ku leeyahay Mukhtasar Ibn Alxaajib. Ibn Alxaajib waa sheekh Maalikiya oo de waxa weeye a'imadii Maalikiyada ah, bal mukhtasarkan Khaliile Maalikiyada u minhaajka ah ee ay xafidaan wuxuu ka soo jeedaa kitaab la Jaamic Lummahaadoo uu leeyahay Ibnulxaajibkaasi. Kiibuu markaa intuu sharaxay Khaliil uu haddana mukhtasarkan kalena ka sameeyey. Marka ma kala lahayn, saa daraaddeed tacriifaadka dee wax badan way wadaagayaan, iyaga laftoodu way isku intiqaadayaan. Hadda waxaa jirta Xanafiyadu waxay leeyihiin nooc waajibaadka ka mid ahoo tacriifkani aanu ku dhaboobay, oo waxyaalaha qaarkoodba waxay ku odhanayaan haddii la joogteeyo ka tegiddiisa waa la dembaabaya, haddii mar iyo laba laga tago laguma dembaabayo, lakiin haddii qofku uu joogteeyo inuu ka tago sida salaadda jamaacada oo kale buu dembaabayaa bay leeyihin.
Marka haddaba kaasi dee tacriif gaaru u baahanaya, waayo tacriifkeenani ku dhaboobi maayo, oo wixii dhinacna waajib buu ka yahay, oo waa kan haddii la joogteeyo waa la dembaabaya, dhinacna waajib kama aha baad moodaayo, haddii mar iyo laba laga tago lama dembaabaya bay leeyihin. Markaa kaasi de wuxuu noqonayaa xukun gaaroo iyagii ay markaa ay iyagii unda si gaara loogu ogaanayo. Waxaa kaloo jira maalikiyadu waxay leeyihiin wax la yidhahdo iyaguna wujuub sunna, hada waajibun wujuub sunna bay ku odhanayaan. Waxani waa waajib waajibnimadii sunnaha. Waajibnimadii sunnuhu markaa maxay tahay baad isweydiinaysaa. Marka iyaga laftooduna waa wax noocaasoo intay wixii waa sunno ku yidhaahdaan bay haddana ku odhanayaan haddii laga tago salaaddii way ku buraysaa maalan. Oo iminka maalan waxay odhanayaan atixiyaadkii dhexe waa sunne, qiraa'atu tashahud, atixiyaadka dambe laftiisa in atixiyaatooda la akhriyo waa sunna bay odhanayaan, takbiiraadkii Allahu akbar, takbiiraadkii intiqaalaadku waa sunna bay odhanayaan. Haddana waxay ku odhanayaan qofkii saddex ka mida ka taga salaaddii way ka buraysaa. Marka iyaguna waxaasoo kale waxay markaa ku magacaabaan wujuub sunna, yani waa sunnaha waajibnimadeedii. Markaa waa de istilaaxaad gaarahoo qolyo gaarahi ay sii leeyihiin, iyagana markaa inuu de qofku si gaara uga warhayo markuu qolyaha kutubtoodii fiqiga ahaa uu akhriyayo. Maalikiyadu markay ku hahdaan waxani waa sunne, tii markaa usuulka lagu yaqaanay ha ku xambaarin isla markiiba oo ka tegiddiisu inaanay dhib lahayn ha u fahmin. Hadduu ururo waxaa laga yaabaa inay markaa wax ka dhaliyaan oo ay yidhaahdaan qofkii markaa ama salaaddii kamay asixin ama wuu dambaabayba. Waxaa kaloo jiri karta lafdiga makruuh, isagana mararka qaarkood waxaa ku tacalluqaa istilaax kala duwan oo xanafiyada oo kale makruuh waxay u isticmaalaan kan makruuha aynu sheegayno way u isticmaalaan, laakiin karaahatu tanziihi bay yidhahdaan, karaahatu tanziihi bay yidhahdaan. Waxaa kaloo u isticmaalaan shaygii xaaraanta ahaa laakiin aan daliil qaciya ku sugnaan, shay xaaraan ah laakiin daliilkiisu aanu qaci ahayna daliil dhanniga ku sugnaaday, isagana waa muxaram toosuma yidhahdaana, waxay yidhahdaan waa makruuh karaaha taxriimiya. Weliba kutubtooda qaarkood marka la tatabuco waxaaba kuu soo baxaysa ereyga makruuh haddii la itlaaqo agtooda inuu xagga xaaraanta u badan yahay, oo taa taxriimiga ah, karaahada taxriimiga ah ay markaa u badanayaan, tan kale ay markaa qaydayaan oo ay sheegayaan. Dadkii salafkii, culammadii salafkii qaarkood shayga xaaraanta iyaga oo shayga laga yaabo inuu arkayo inuu xaaraan yahay, isagoo haddana ka yar dhowrsanaya, walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wahada xaraam, oo ka yar gaabsanaya inuu makruuh yidhaahdo isagoo xaaraan u jeeda way dhici kartaa. Laakiin macnuhu ma aha haddii salafkii aynu makruuhba ka aragno waxaynu ku xambaaraynaa xaaraan ma aha. Haddaynu salafkii makruuh ku aragno waxaynu ku xambaaraynaa makruuhii aynu naqaanay. Laakiin way dhacdaa mararka qaarkood iyaga oo u jeeda shaygani waa lagu dambaabayaa, yani siday u badan tahay inay haddana makruuh ka cabiraan iyagoo lafdiga xaaraan carabka ka dhowraya oo markaa aayadda iska ilaalinaya ayay markaa iyaduna dhici kartaa. Marka de waa in haddii calaamada la helo tusinaya inuu maanta makruuhdan sheekhu uu taxriimkii ugala jeedo waa lagu fasiri, haddii aanay jirin waxba lagu fasiri maayo. Ashyaadii takliifigaana waa intaasu. Maalan waxaa dhici karta mararka qaarkood in shayga wax lagu sifeeyo, iminka bidca oo kale, haddii shaygii bidca lagu sifeeyo xagguu ka gelaya? Ma qaybtii xaaraantuu gelaya, ma qaybtii makruuhu gelaya? Oo waxyaalaha ay muhimka tahay qofku inuu ogaado. Shayga haddii bidco lagu itlaaqo oo weliba calaa jihati dam, qaab markaa dhaleecayna haddii bidco loogu sheego, horta ama xaaraan buu noqonaya ama makruuh buu noqonaya. Kol haddii lagu dhaleeceeyey labadaa mid ahaanun buu noqonaya. Laakiin khasab maaha shaygu hadduu bidco noqdo inuu xaaraan noqdo oo halkaa aad geliso bidcadii iyo xadri, taxriim iyo xadri waa isku mid, laakiin bidcadii la mid maaha. Oo bidcadii makruuhna way noqotaa, xaaraanna way noqotaa. Saas awgeed baad marar fara badan u arkaysaa iyagoo iskale hada yukrah wahuwa bidca, yukrah wahuwa bidca, wahada kaiir fi kulli almadaahib, madhab walbana taasi way ku jirtaa. Xataa qolyaha iyagu ku tagay inaan bidcada la qaybinayn oo aan shantii qaybood la gelinaynin, axkaamtii takliifkeeda shanta ahayd inaan bidcada la gelinaynin, bidcadu ay madmuumka un ku gaar tahay, qolyaha ku taga sida Shaatibi iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo qolyahaasi, iyaga laftoodu waxa weeye de bidcadii way qaybinayaan, waxay u qaybinayaan makruuha iyo hayru iyo muxarama.
Iyagu yaanay odhanin bidca waajiba ama bidca muxarama, bidca mubaaxa ma gelinayaan xaggaas, laakiin bidcadii makruuh iyo muxaramo way noqonaysaa. Maaha aalibulcilmiga inay markaa ka ishkaal gasho in la yidhaahdo hada yukrah huwa bidca ama bidcatun makruuha iyo wixii lamidka ahaa. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa shaygii iyadoo bidca laleeyihin haddana abaalmarin iyo thawaab ay markaa ka dhaliyaan. Sheikhul Islam Ibnu Taymiya oo kale, dadka qaarkood baa istishkaalay markuu mawlidka ka hadlayo, dee waxa weeye waa bidco uu ku xukumaa, inuu makruuh yahana waa xukumaa. Ixtifaalkan, yani xaflad in loo samaysta mawliidka, waa bidca makruuha isaga agtiisa, bidcay ka tahay weliba makruuha oo taxriim ma gaadhsiinayo. Qofkii markaa dhigayna buu leeyahay qad yuthaabu ajran cadiiman lixusni qasdihi wa tacdiimihi linabiyi calayhi salaatu wasalaam. In abaalmarin weyn Ilaahay subxaana wa tacala uu ka abaalmariya ayaa laga yaabaa niyad wanaagiisa iyo tacdiimka uu nabiga calayhi salaatu wasalaam weyneynayo. Marka qofka waxa laga yaabaa inuu ka istaagu yidhaahdo kayf bidcadii sidee abaalmarin weyn uu sheekhu markaa kalaamkiisu waa mutanaaqid, waa wax markaa iska hor iyo daba imanaya inuu yidhaahdo ayaa laga yaabaa. Laakiin waa marka waa faham xumo aalibka haysatee. Bidcadan uu sheekhu horta xukumay dee waa karaahu xukumay, karaahadiina sideedaba horta iyadu dembi ma laha. Wax weeyaan iyada ficil ahaan uun baanay ficilkeedii uun baan abaalmarin lahayn, laakiin waxaa dhici karta qofkii qalbigiisa wixii ku qumay oo jacaylkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ah iyo salligii nebiga uu ku salliyey iyo weynayntii nebiga uu weyneeyey ayaa abaalmarintiina ka imanaysa. Ixtifaalkii kamuu ratibin uu makruuha ka cabiray, ixtifaalka laf ahaantiisa kamuu ratibin thawaabka, laakiin niyadii oo camalkii oo aan asixin oon asixinba baa qofku abaalmarin heli karaa. Qofkii tukaday salaad aanu weyse qabin isagoo ismooday inuu weyse qabo buu wuxuu tukaday salaad aan waxa weeye salaad dhamaystiran, kadib buu is ogaaday, de qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala waa abaalmarinaya, thawaab waa la siin, waxaanu sameeyena wax asaxayba ma aha. Markaa yaana iska kaa dhex gelin waxyaalahaas. Xaggii sixadii iyo markaa faasidkii ayuu sheekhu tacriifkoodii u wareegayo, wuxuu yihi wasaxiixu min xaysu wasfuhu bisixati. Shaygii saxiixa ahaa markaynu ka eegno xagga ku sifaynta lagu sifeeyey sixada, markaynu xaggaa ka eegno, maa yatacallaqu bihi nufuudu wayuctadu bihi, waa waxa uu ku tacalluqayo la xidhiidhsanaanayo fuliddii, wayuctadu bihi oo la tirsanayaan. Taasi maxay ku timid? Bian istajmaca, waa inuu dhammaystirtay maa yuctabaru fiihi wixii loo shardiyayey sharcan sharci ahaan, caqdan kaana waxaasi ama wax la guntaya ha noqdo iyo maaratay mucaamalo iyo caqdi, caqdan kaana aw cibaadatan ama cibaado ha noqdee. Shaygu goormuu saxiix noqdaa? Idaa tawafarat shuruutuhu wa arkaanuhu, markii shuruudiisii shuruudu saxiixi ay dhammaystiranto, arkaantiina ay dhammaystiranto. Marka waxaaba fiican in shuruudda lagu daro dee tamaamul arkaan, arkaantu inay dhammaystirantaa iyada lafteeda waa shardi shuruudda ka mid, walow aanay fuqaadu caadadoodu aanay ahayn markay shuruudda shayga tirinayaan tawafuru jamiici arkaanihi ma yidhaahdaan, laakiin iyada lafteedu waa shardi oo shaygii haddii arkaantiisii aanay dhammaystirmin ma ansaxayo. Marka shaygii wuxuu ansaxayaa markii shuruudii wixii loo shardiyayay sharci ahaan dhammaanteed ba laga wada helo, ama caqiide ha noqdo ama ha noqdo waxaas caqdi oo loogala jeedo dee iibkii iyo guurkii iyo wixii lamidka ahaa cuquuddii, ama cibaadaadkii ha noqdee. Walbaailu baailkuna min xayu wasfuhu bilbutlaan, markaynu xaggaa ka eegno in waxaan baailnimo lagu sifeeyey markaynu ka eegno, maa laa yatacallaqu bihi nufuudu, waa wixii nufuud aanu ku tacalluqin, walaa yuctadu bihi aan la tirsanayn, bian lam yastajmic waxaanu dhammaystiran maa yuctabaru fiihi wixii loo shardiyay sharcan sharci ahaan, caqdan kaana aw cibaadatan, labada ku doonaba ha noqde. Waalcaqdu cuquudi yatasifu binufuudi walictidaad, waxaa lagu sifeeyaa fulid iyo tirsasho, labadaba waa lagu sifeeyaa fuqahada afkooda. Waalcibaadatu cibaadadana, cibaadadu tatasifu waxay iyadu ku sifowdaa bilictidaadi faqad, tirsashada ayuunbay ku sifowdaa isilaaxan xaggii isilaax ahaan. Marka yani caqdigii waxaa la odhanayaa caqdun naafidun, laakiin salaaddii la odhan maayo salaatun naafidatun la odhan maayo. Cibaadaadkii waxaa la odhanayaa salaatun muctadun biha, waa salaada tirsanaya baa la odhan, laakiin waa salaad fulaysa lama odhanayo. Lakiin caqdigii iyaa la yidhaahdaayo dee isagii markaa aathaar kale oo muuqanaysa ayaa ka ratibmayso, lahaanshihiiyo wareega qofkaa kaleo haddana tasarufaadkiisii ay ansaxaan, aathaartaa markaa muuqanaysa awgeed iyo isaga markaa nufuud ayaa iyaga loogu sifeeya cuquuddii. Laakiin cibaadaadkii cibaadadii tukatay way dhammaatay, wax kaloo kasii ratibmaya oo hadda markaa waxa weeyaan aathaar muuqata ma jirto, marka iyada nufuud laguma sifeeyo. De waxaynu markaa hore usoo ishaarnaynaa Halkan tacriifkii imika laynama odhanin cibaadadii tasifu bilictidaad baa tirsasha ayaa lagu sifeeya baa layna yidhi. Marka wixii waa la tirsanayaa macnaheedu ma aha qalle ma waajibin, oo cibaadadii iyadoo la tirsanayo oo qofkii laleeyahay waajibkii xaggaa kaaga gudboonaa waad ka soo baxday, ayaa dhici kartaa shaaficiyada agtooda, saynu arki doona insha Allahu tacaala, in haddana laleeyahay qallana wuu kugu waajibayey, mar labaad salaadii soo celi, oo iyaga agtooda laba isdiidaya ma aha in salaaddii la tirsado oo muctad biha ay noqoto wax la tirsanayo iyo in markaa qallihii qofka laga doono. Wlfiqhu bilmacna sharciy, walfiqhu fiqhigii bilmacna sharciyi markaynu macnihiisii sharciga ahaa ku soconay, lan macno lugawiyu lahaaye, akhasu min alcilmi, cilmigii wuu ka khaasan yahay oo isaga ayaa ka markaa waxa wey kooban. Lisidqi lcilmi, cilmigii wuxuu markaa ku dhaboobayaa binaxwi wagayrihi, naxwihiiba waa cilmi de, fiqigiina waa cilmi, xisaabtii waa cilmi, fiqhigiina waa cilmi. Marka cilmi kastaaba fiqi noqon maayo. Fakulu fiqhin cilmun walaysa kulu cilmin fiqhan. Fiqhi kastaaba waa cilmi, laakiin cilmi kastaaba fiqhi ma aha. Marka maxaa ka dhexeeya nisbadii aynu u naqaanay? Cumuumun wa khusuusun mulaq, cumuumun wa khusuusun mutlaq ayaa markaa ka dhaxaynaya. Cilmigii fiqhigiibaa wuxuu ku dhex dhan yahay cilmigii, cilmigiina uu ka guda ballaadhay. Waalcilmu haddaba cilmigii isagana aynu tacriifinna e kol haddii aynu fiqhigii garannay, markaynu fiqhi ka warramayna cilmi aynu sheegnay ma macrifo aynu sheegnay. Cilmigu waa maxay? Macrifatu lmacluumi ay idraaku maa min sha'nihi an yuclama, waa in la idraago oo maskaxdii ay garato ama ay haleesho maa min sha'nihi an yuclama, wixii shanigiisu ahaa in la ogaado. Marka almacluumidiibu wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo maa min shanihi, ictiraad buu ka jawaabayaayo. Macrifatu lmacluum, almacluum waxaa la yidhi waa ism mafcuul uuno ali gashay. Almacluum waxay la mid tahay aladii culima, ilan ashani markaa waxay noqonaysaa ism mawsuul bay noqonaysaa. Almadruub waa aladii duriba sawma, almacluumna waa aladii culima. Marka macrifatu aladii culima unbuu sheekhu yidhi bay yidhahdeen, kii la ogaaday garashadiisa. Dee kii la ogaaday garashadiisa waaba la ogaaday, sidee loo gartay? Yani garashadan dambe ee dib ka imanaysa haddii shaygiiba la ogaaday maxay tahay? Marka tii buu doonaya sheekhu inu meesha ka saaro, mee weli lama ogaane, laakiin shanigiisa ah in la ogaan karo, wixii la ogaan karayey weeyi, wixii la ogaan karayey garashadiisii. Markaa yani waa la ogaaday ma aha buu leey. Calaa maa huwa bihi, in markaa loo garto sida uu yahay fi lwaaqici. Marka inagii hore usoo sheegnay kulli sheekhu iyadoo waxaad moodaa inaanu markaa jawaab uu ku furdaamiye u helino. Calaa maa huwa bihi, mar haddii macrifo lasoo sheegay, calaa maa huwa bihi imanba mayse baa la yidhi. Dee garashaa meeshii taalla, garasho dee garasho ma noqoto haddii aanay sidii waafaqsanayn, mutaabiqba aanay ahayn, waaqici haddaanay waafaqsanayn dee garashoba ma aha. Ka idraaki linsaani, waa sida insaankii in loo suuraysto biannahu xayawaanu naatiqun, inuu yahay noolaha caqliga leh. Insaankii in loo suuraysto inuu yahay noolaha caqliga leh oo kale, suuraysiga noocaasa ayaa markaa cilmigii noqonaya. Waljahlu, jahligii, tasawuru shayi ay idraakuhu, shaygii in loo idraago ama loo suuraysto calaa khilaafi maa huwa bihi fi lwaaqici, sidii uu markaa waaqic ahaan ahaa si aan ahayn. Ka idraaki lfalaasifati, sida idraagga ay falaasifadu suuraysteen, suuraysiga ay nimankii falaasifada ahaa suuraysteen, ana alcaalama, in caalamku, wa huwa maa siwa Allahi tacala, wixii Ilahay ka soo hadhaye, qadiimun, inuu yahay qadiim. Qadiim waxaa loola jeeda yani azali, weligii inuu jiray. Qolyaha falaasifada, falsafadu waa culuum fara badan baa falsafe laysku odhan jiray, culuum fara badan ayaa falsafe laysku odhan jirayoo abiiciyaadkii oy soo gelayaan dee muxuu ahaayey, waxaan ahay maanta inagu handasaadka iyo ibiga iyo waxaan imika chemistryga iyo physicska iyo ay saddexda u kala saaraan, iyo kii noolaha muxuu axyaagii, saddexdaasiba way gelayeen oo falsafadan bay ka mid ahaayeen, culumta abeecada iyay ahaayeen, iyo ilaahiyaad waxay markaa ugu magacaabeenoo maa waraa abiica, abeecadan wixii ka dambeeya iyo kownka maxaa ka dambeeya oo xaguu ka yimid iyo ilaa aakhirihi. Marka qolyaha culumtaa ku mashquulsan oo maca xisaabtii ugu jirto ayaa waxaa la odhan jiray falaasifo. Marka nimankaasi markay markaa ilaahiyaadka baxseeyaan baa qaar badanoo kamid yihiin waxay markaa taqriirin jireen wax kownkan ka dambeeya inaanu jirin, kownkan uu iska qadiimi weligii jiray, inuu weligii jiray.
Ayay markaa qariraan. Dabcan waa wax baatila oo de gaalnimo ah. Marka de iyagu saasay suuraysteen, suuraysigoodaasina dee xaqiiqadii buu khilaafsan yahay, uu cagsi ku yahay. Marka kaas ayaa jahli la odhanayaa buu yidhi. Wa bacduhum, culamada qaarkood, wasafa haada aljahla, jahligaa wuxuu ku sifeeyey, jahligan uu sheekhu tacriifiyey waxay ku sifeeyeen bilmurakabi, jahligii murakabka ahaa. Wa jacala albasiita, basiidkana waxay ka dhigeen cadam alcilmi bishay. Marka basiit waa isilaax muxuaha manaatiqo oo basiidku waxay iyaga agtooda ka soo horjeedaa tarkiibka. Nuxaaduna waa isticmaashaa, funuun badan bay gashay. Marka imika ilaga lafteena waa isticmaalaayo, hada basiit baa leedahay, waxay markaa leedahay waxan wuu fudud yahay, basiit baa leedahay. Basiit af carabi ahaan waxay wax ballaaran. Walidaalika Ghazali waa kitaabkiisa Albasiit ku magacaabay, waa kii ugu weynaayo kutubtiisa. Basiit waa bimacnaa mabsuuda, wax ballaaran weeyaan. Laakiin falaasifadii baa waxay u isticmaaleen basiidka did lmurakab, wixii aan murakab ahayn ee markaa saafan, wixii saafan bay markaa u isticmaalaan. Markaa basiidku waa jahli markaa saafan oo isagu aan isa saarsaarayn. Wajacala albasiita, markaa jahligii basiidka ahaa ee saafnaa waxay ka dhigeen cadama alcilmi bishay, inaan shayga la ogaanba, cadam tasawurihi aslan, inaan shayga laba tasawurinba, oo qofkii la waxaas waa maxay ma garanayo. Kaasay waxay ka dhigeen jahligii basiidka ahaa. Kan kale uu sheekhu tacriifiyeyna jahli murakaba. Marka dee waxa weeye cadamu alcilmi bishay, shaygii inaan markaa la ogaanin ayaa markaa yani cadamu idraakihi aslan, shaygii inaan waxbaba si qaabba loo suuraysanin ayaa wuxuu noqonayaa jahli basiid ah. Ila haddii imika cadamu alcilmi bishay haddaynu dhahno, sidiisan u fasirno, dee kan laftiisu waa cadamu cilmin bishay kii murakabka ah. Lakin cadamu alcilmi bishaydan shaarixa waxaa loola jeedaa cadamu idraakihi. Kolley tacliiqna sheekh Xasan waa kusoo guuriyey, ay cadamu idraakihi mutlaqan, waa in aan shaygii la suuraysanba ayaa markaa noqonaya jahli basiid. Ka cadami cilmina, sida aqoon la'aanta inaga haysa, bimaa taxta alaradiina, dhulalka waxa ka hooseeya. Ama dee iminka masaajidkan haddii la qodo waxaa loogu tegayo, haddii hoostiisa la qodo maxaa loogu tegaya? Dee ma garanayno. Sawir alla sawir aynu ka haysanaa ma jiro. Ma ciidun baa loogu tegi, ma dhagaxaan baa loogu tegi, ma dahabbaaba maaragtay waxa weeyaan ka soo bixi doono, allahu aclam. Wa bimaa fii butuuni albixaar, badda gunteeda waxaa ku jira, badaha guntooda waxaa ku jira, de iyadana allahu aclam. Hadaad halkaa marka aad quusto waxaad ugu tegi doonto ilaahay uunba. Wa calaa maa dakarahu lmusanifu, ay wain banaynaa wey ama wain jaraynaa haddaynu ku soconno calaa maa dakarahu lmusanifu, musanifku sidan uu sheegay haddaynu ku soconno, laa yusama hada jahlan, kaasi jahli maaho, de maba suuraysan, mabaad suuraysanba, did umaad dad marka u suuraysan lahayd iyadoo meeshan ciidi ay ku jirto inuu dahab ku jiro, iyadoo ciidi ku jirto inuu dahab ku jiro haddaad suuraysan lahayd baad ayaa tacriifkaa sheekhu uu ku dhawoobi lahaayo, tasawuru shay calaa khilaafi maa huwa bihi ba markaa iman lahayd. Laakiin iminka waxba maad suuraysan, mama garanaysid wax meeshan ku jira. Markaa dee jahli noqon maayo haddaynu qaabkaa ku soconno. Waalcilmu daruuriyu maa laa yaqacu can nadarin waistidlaalin kalcilmi alwaaqici biixda alxawaasi alkhamsi. Cilmigii haddaba wuxuu kala baxaya cilmi daruuriya iyo cilmi nadariya. Cilmigii daruuriga buu tacriifiye. Walcilmu daruuriy, cilmiga daruurigii, maa laa yaqacu, wixii maa lam yaqac, oo wixii aan ka dhicin, can nadarin, fiirfiirsi, iyo wastidlaalin, wax daliishi, kalcilmi alwaaqici, sida cilmiga ku xasilaya, biixda alxawaasi alkhamsi, dareemayaashii shanta ahaa, aldaahirati, ee muuqanayay. Wahiya dareemayaashaasi alsamcu weeyi, walbasaru wallamsu walshamu wadawq. Fainahu yaxsulu, waxaa ku xasilaya, bimujaradi, fainahu yaxsulu, cilmigaasi wuu xasilayaa, bimujaradi alixsaasi biha, dareenka aad ku dareentay keli ah buu ku xasilayaaba, min gayri nadarin, adiga oo aan u fiirfiirsan wixii, wastidlaalin, waxna aan daliishan. Dabkii inuu waxgubo dee taabashadaasaa kuugu filan, daliishi iyo waxba toona uma baahni. Ama inaad aragto warqaddii waxa weyan isagoo markaa waxa weeyaan gubaya oo basarkii ah, ama araggii iyo maqalkii iyo taabashadii iyo urtii iyo dhadhankii, iyagu daliishi uma baahna, inaad wixii aad markaa tijaabiso ayuunbay dee u baahan yihiin, oo fiirfiirsina uma baahna. Markaa kaasi dee waa cilmi daruuriya. Marka waa tusaale cilmiga daruuriga oo dhan sheekhu halkaa kumuu soo koobino, waa adiga arkaya kal waaqici buu, kal cilmil waaqici waa tusaale, waa ilaa cilmiga daruurigii wuu noocyo badan yahay.
Wa ama alcilmu almuktasabu, qaybta labaad waa cilmigii muktasabkii, fahuwa almawquufu cala alnadari walistidlaal, waa wixii uu fiirfiirsi wax daliishi ku yimid. Kalcilmi biana alcaalama xaadithun, sida ogaanta markaa la ogaanayo in kownkani uu markaa uu dib ka yimid oo waqti aanu jirin ay jirtay. Fainahu mawquufun cala alnadari fi lcaalami, waxay ku timi cilmigaasi wuxuu ku yimid buu leeyahay u fiirfiirsi loo fiirfiirsaday adduunkii iyo caalamkii iyo wamaa nushaahiduhu fiihi, waxaynu ku dhex arkayno oo min atagayuri isbedbedelkaa. Fa yuntaqalu, waxaa laga gudbayaa min tagayuri isbedbedelkiisani ayaa looga gudbay ilaa xuduudihi, inuu yahay wax markaa soo dariyey. Waa culamadan cilmulkalaamka mutakalimiintu markay kownku maxaadis baa baarayaan waxay deliishadaan, waxay leeyihiin alkownu mutagayirun wa kullu mutagayirin xaadiun, falkownu idan xaadiun bay odhanayaan. Kownkani waa waxaan isbedbedelaya, qorax baa dhacaysa haddana soo baxaysa, qof baa dhalanaya oo dhimanaya, waxa weeye dhul meel ahaa meel baa waxa weeye deganayd baa dhaqdhaqaaqayso, dhul gariir ka dhacaya, qorax iftiimaysa baa madoobaanaysa, isbedbedel baa kownkii ka socda bay yidhaahdeen. Marka wixii isbedbedelayaa dee waxa weeyaan ma noqon kara bay yidhaahdeen, qadiim ma noqon kara, waa xaadis wixii isbedbedelaayo. Dee adila iyagu markaa u maraan bay u mareen taana. Labadaa muqadime markay isla soo sugeen bay markaa uga gudbeen inuu caalamkani xaadis yahay. Waa ariiqadaasi mutakalimiintu ay markaa u maraan xuduusulcaalamka. Shaykhulislam Ibnu Taymiya iyo iyaguna dhinac kale bay dee iyagu maraanoo in daliilkaasi aanu markaa gaadhsiinaynin qofka cilmigii yaqiiniga ahaa ee laga rabay iyay markaa iyagu sheegaan. Marka markaynu tan ku soconno dee tagayurkaasaa la soo daliishaday, kadib baa markaa natiijadan la soo gaadhay, saasay markaa uu nadari ku noqday ayaa markaa ay noqonaysa. Wanadaru, nadarka aynu sheegaynaa waa maxay? Markaynu leenahay hayru mawquufin cala nadar iyo mawquuf cala nadar markaynu kala leenahay, maxaynu nadarka maxaynu ugala jeednaa? Huwa alfikru, waa ka fikirka iyo ufiirsiga fii xaali lmanduuri fiihi, waxaan la fiirinayo ee loo fiirsanayo, ka fikiridda laga fikirayo oo xaaladihiisa la eegayo weeyaan nadarku. Liyuadiya ila almatluub, waxaad uga fikiraysaa, waxaan uga fiirfiirsanaysaa si de waxa weeye wixii aad raadinaysay oo cilmigiisii ah aad markaa u gaadho. Walistidlaalu, daliishigu isagu waa alabu daliil, waa inaad wixii daliil u raadiso. Isagii baa dad doonto maad fiirfiirsane, laakiin adila daliil baad u raadisay. Liyuadiya ila almatluub, daliilka laftiisuna de wixii aad doonaysay ayuu ku gaadhsiinayaa. Famu'adda anadari walistidlaali waaxidun, halka lagu gaadhayo nadarkii oo fiirfiirsiga iyo daliishiga natiijadoodu waa isku mid, oo dee labadii mid waliba cilmi buu ku gaadhsiinaya. Fajamaca almusanifu baynahumaa, sidaa awgeed buu musanifku isugu geeyey fi lihbaati wannafyi, xaggii ihbaatka oo markii de cilmigii daruuriga ahaa tacriifinayey, maa lam yaqac can nadarin wastidlaalin buu ina yidhi. Xaggii markaa nafyiga waa saas, xaggii ihbaatkana fahuwa almawquufu cala nadari walistidlaali buu ina yidhi ta'kiidan. Markaa jamcinta uu jamciyey waa iska ta'kiid uune, in labadiiba loo wada baahan yahay khasab maaha. Waa laba ariiq, laba wado weeyi oo labaduba natiijadii ku gaadhsiinaya. Wadaliilu, daliilka aynu sheegaynaa markaynu leenahay istidlaal, dee daliil baa laga fahmaya. Daliilkaynu sheegaynaa huwa almurshidu ila almatluubi liannahu calaamatun caleyh, waa wixii ku gaadhsiiya wixii aad raadinaysay, maxaa yeelay calaamad ayuu u yahay iyo tusiye. Wadannu, dannigii ayuu markaa inoo tacriifinaya, maadaama uu cilmi tacriifiyey, aqsaamtii idraagga ama suuraysiga wax la suuraysto aqsaamtiisii buu inoo dhammaystirayaayo. Wadannu malihiina tajwiizu amrayni, waa in laba arrimood la banneeyo oo axaduhumaa adharu min alaakhari, midkood uu ka kale ka muuqan og yahay cinda almujawizi, kan yacnii bannaynaya weeyaane suuraysanaya. Qofkan agtiisa mujawiska ah ayay dee kala muuqan og yihiin. Waxaa laga yaabaa mid kale agtiisa inaanay kala muuqanaynin, waaqiciina dee mid unbaaba saxee, ka kale mid jiraba ma aha. Washaku, shakiguna tajwiizu amrayni, waa in laba arrimood la banneeyo oo laa masiyata liaxadihimaa cala alaakhari, midkood aanu kii kale waxba la dheerayn cinda almujawizi, kan markaa mujawiska agtiisa markaynu eegno laba ixtimaal baa wixii ka suuragala oo aan kala badnayn isaga agtiisa, ama waaqicii dee mid baa saxa, midna sax noqon maayo. Dadkii kale agtoodana waxaa laga yaabaa inay markaa ama cilmiba ay gaadho ama ay dhanni noqoto. Fataradudu fii qiyaami zaydin wa nafiyi cala sawaa'i shaku. Qofku maaragtay ka shakiyadda uu ka shakiyo ka istaagidda uu ka istaago, Zayd miyuu taagan yahay mise ma taagna? Fii qiyaami zaydin wa nafyihi wa nafyi lqiyaami.
Qiyaamkii Zayd in la sugo iyo in laga maaratay in aan la sugin, ka joogsiga qofku uu ka joogsado ku taradudo si simanna ay markaa uga joogsado labadiiba dhinacna aanu u badani, shaku kaasaa markaa shakigiia. Wa maca rujxaani hubuuti, haddii hubuudka uu rajaxo inuu ninkaasi taagan yahay u batana, awil intifaa'i ama intifaa uu u bato, inaanu ninkaasi taagnin uu u bato, labada kii u bataaba dhanni buu noqonaya, kii laga batayna wahmi buu noqonaya. Saasaanay markaa ku dhammaanaysaa aqsaamtii idraagga caqliga bani aadamka, waxyaalihii uu idraagayuu suuraysanayey, qaabkii uu suuraysanayey, inuu shaygii siduu ahaa u suuraysto, inuu cagsigiisa u suuraysto, inuu markaa ku baneeyo. Markaa labadaa hore yani mid walba waa suuro qura, yani kaa siduu ahaa u suuraystay wax kale ma banaynayo, wuxuu leeyahay waa sidaasu, ixtimaal kale agtiisa ma soo gelayo. Kan didka ama cagsiga u suuraystayna isagana agtiisa waa saas oo kale, wuxuu leeyahay waxan waa saasu, si kale suuragalba ma aha. Iyo in uu leeyahay saasay u badan tahay, sidaasina way dhici kartaa, iyo inuu leeyahay sidaa iyo sidaaba way dhici kartaa, laakiin dhinacna uma badni, intaasiba way dhici karayaan. Marka qofkii afar xaaladood mid ahaan buu ku sugnaanaya, afar xaaladood ayuu mid ahaan ku sugnaanaya: inuu siduu ahaa shayga u suuraysto, iyo inuu cagsigiisa u suuraysto oo aan wax kale ixtimaal kalena aanu helinin, iyo in meeshii laba ixtimaal ay jiraan iyo wax ka badani oo uu dhinac u badan yahay, iyo inaanu dhinac u badnayn oo markaa ka afraad noqonaya. Marka markuu dhinac u bato ayay laba mustalax ka soo baxayaan: mustalaxii dhanniga oo malihiya oo dhinacii loo badnaaya, iyo mustalaxii wahamka oo dhinacii laga badnaaya. Xaaladaa uu qofku laba suuriya wax ka badan uu markaa uu tajwiiziye u baneeyey ayay labadaa mustalax ka soo kala baxayaan, lakiin qofkii sidiisa saasay markaa mustalaxaadkii shan ku noqonayaan, wa ilaa qofkii isagu waa afartan xaaladood un. Waxaad markaa isweydiin kartaa jahligii basiidka ahaa isaga xaalad kale ma ka dhigna? Waxba xaalad kale ka dhigi mayno oo kan shakiguunbuu isagu la mid noqonaya, waayo wuxuu leeyahay waxa halkan ku jira inuu ciid yahay, inuu dahab yahay, wax walba waxa weeye tastawi lumuuru cindahu, ixtimaalaadkii o dhan baa isaga u simanoo shakigaasunbuu iska noqonaya. Wa usuulu lfiqhi, usuul fiqiga haddaba u kaalay tacriifkiisii, alladii wudica fiihi hadihi alwaraqaatu, oo waraqaadkani ama waraaqahani isaga dhexdiisa laga qoray, yani isaga markaa loogu talagalay weeye. Uruquhu ay uruqu lfiqhi, fiqiga uruqdiisii weeye, wadooyinkiisii iyo adiladiisii, calaa sabiili alijmaali, si markaa guud loogu daliishanayo, ka mutlaqi lamri, sida amarkii mutlaqa ahaa, wanahyi, nahyigii mutlaqa ahaa, ficli nabiyi sala allahu calay wasalam, ficilkii nabiga ee mutlaqa ahaa, walijmaaci, wa kalijmaaci, mutlaqdaynu ku cadfaynaa halkaa iyada, kalijmaaci, sida ijmaaci, walqiyaasi iyo qiyaaski, walistisxaabi iyo markaa istisxaabkii, min xayu lbaxu, markaynu ka eegno xagga baaritaanka, can awaliha, kooda horo amarka ah, mutlaqulamriga ah, biannahu lilwujuubi, inuu markaa waajibnimo uu markaa usugnaado, waajibnimo uu faa'iideeyo laga baarayo. Wathaani, ka labaadoo nahyigii mutlaqiisiiya, biannahu lilxurmati laga baarayo, inuu xurmo usugnaado, xurmo faa'iideeyo. Walbaaqi, kuwan kale, biannaha xujajun laga baarayo, inay xujo yihiin iyo in kale. Wagayri dalika, iyo wixii aan intaaba ahayn oo mimaa sayati, waxa maarata iman doona ah, maca maa yatacallaqu bihi, waxaa iman doona isaga iyo wixii markaa ku tacalluqayey. Marka wuxuu leeyahay waa adiladii fiqiga ee si guud loogu daliishanayay. Markaynu waraqaadkii carabka marinayna wanagii sheegnay adiladaa fiqigee guud maxaa loogala jeedaa, in qolyaha qaarkood cibaaradooda ay faa'iideynayso in waxyaalihii markaa adiladaas sida kitaabka iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo kuwa ay ka hadlayaan. Culamada qaarkoodna adilada ijmaaliga ay soo gelinayaan amarkii iyo nahyigii iyo wixii la midka qawaaciddii guuda usuulka ay soo gelinayaan, shaarixaana ka mida oo sidaa ayuu markaa sameeyo. Waa kan iminka inoogu tusaalaya mutlaqulamri. Mutlaqulamri wuxuu ugala jeedaa amarkii aanay la socon qariino tusinaysa waajibnimo, sidoo kale aanay la socon qariino keensanaysa sunanimo. Amarkii aanay la soconi ma wujuub buu faa'iideeyaa lagu xambaari mar hadduu bilaa qariino yahay, mise lagu xambaari maayo? Nahyigiina waa saas oo kale. Nahyigii haddii ay la socoto wax faa'iideynaya xaaraantinimo, dee nahyigaasi maanta inuu xaaraan yahay baynu garanayna. Hadday la socoto wax tusinaya inaanu maanta litaxriim ahayna, maanta litaxriim maaha baynu odhan. Lakiin markaan waxba la socon maxaynu ku xambaarnaa? Inuu markaa xurmo maarata lagu xambaarayo ayaa markaa de iyaduna mabaaxistii usuulka ka mida. Marka daliilada adilada noocaasa ayuu markaa adiladii guud loola jeedaa buu sheekhu leeyahay. Ficilkii nabiga calayhi salatu slam mutlaqa ahaa, Ee aanay la soconin markaa wax waajibnimo keensada iyo wax sunanimo keensada iyo waxaan labada midnaba keensanin, aanay qariinaba la soconin, maxaynu ku xambaaraynaa? Iyaduna mabaaxistii bay ka mid tahay. Ijmaaci isaga mutlaqul ijmac maaha, de waa kal ijmaaci wey. Ijmaaci isagana de waxa weyaan xujo ma yahay iyo anwaacdiisi iyo wixii la midka ahaa. Qiyaaskii waa saasoo kale, xujo ma yahay ayaa isagana la baaraya. Istisxaabkii xujo ma yahay mise xujo ma aha ayaa isagana la baaraya. Kuwa aan ahayn wagayri daalikada waxa markaa halkan cadfun calaa mutlaq aw cala alamri, ay wakamutlaqi gayri lmadkuuraati kaiqrar nabi sal walcaami walkhaasi walmutlaqi walmuqayadi buu markaa Sheekh Xasan uu ku tacliiqiyey, waana sax weeye. Wagayri dalikada in markaa mutlaqa lagu cadfo ayaa markaa ugu qurux badan. Yani intaa aynu sheegnay mutlaqulamri iyo mutlaqunahyi aan ahayn wixii kale ka mid ah mabaaxistii waaweyneyd ee usuulka, sida caamkii iyo khaaskii oo kale. Bikhilaafi turuqihi calaa sabiili tafsiil, xaal ay markaa tahay duruqdaasi mid markaa khilaafsan duruqdii fiqigu ama adiladii fiqigu uu lahaa ee markaa qaab markaa faahfaahsan uu u lahaa, maarata qaabka kala saarsaaran ama si kala saarsaaran oo faahfaahsan adilo ayuu u leeyahay, si guudna adilo ayuu u leeyahay. Marka waa adiladaa guud usuululfiqigu xaal ay khilaafsan tahay ta faahfaahsan oo ta faahfaahsan usuulfiqigii ma aha. Naxwu aqiimu salaa, aqiimu salaa de waxa wey waa daliil khaasa oo salaaddii ka hadlay. Laa taqrabu zina wa salaatihi sal slam fi lkacba, salaaddii nabigu kacbada ku tukaday, kama akhrajahu shaykhaani, sidii markaa Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen, nebigu intuu kacbada galay uu ku tukaday. Waa daliil khaas oo de kacbada ma lagu tukan karaa mise laguma tukan karaa ka hadlay. Walijmaaci calaa ana libinti libni sudusa maca binti sulbi xaysu laa caasiba lahuma. Walijmaaci iyo ijmaacii lagu ijmaacayey calaa ana libinti libni, inanta awowga loo yahay inay leedahay asudusa, maalkii lix meelood marka loo qabiyo meel ahaan, maca binti sulbi, meydka inantii uu dhalay marka ay markaa la joogto oo iyadu markaa nus qaadanaysa, xayu laa caasiba lahuma, haddii labada mid waliba wax markaa casabeeya aanay lahayn. Marka waa ijmaac lagu ijmaacsan yahay in inantaasi ay sudus leedahay. Marka ijmaacaa gaarkii dee daliil gaar u noqonaya, ila waxaad leedahay waxaa lagu ijmaacay masale heblaayo, marka waa ijmaac gaara. Ijmaacaa gaarka ihi masaladaa lafteedunbuu daliil u yahay, masaa'ishii kale daliil u noqon maayo. Laakiin ijmaaca guud ayaa dee masaa'isha guud daliil u noqonaya. Ijmaaca guud baa daliil adiladii ka mid ah, amaa kani waxa weye waa daliil gaaraho masaladan uu daliil u ah. Wa qiyaasil arusi cala alburi, iyo ka qiyaas qaadashadii laga qiyaas qaadanayey bariiska, qamadiga laga qiyaas qaadanayey, looga qiyaas qaadanayey fi imtinaaci bayci bacdihi bibacdi loogu qiyaas qaadanayeyna in ay reebtoon tahay in barhkii barhka kale lagu iibiyo ilaa milan bimilin, isagoo isleeg mooyaane, iyo dembiyadin oo la kala qaadanayo mooyaane. Kamaa rawaahu Muslimu, sida Imaam Muslimba uu markaa yani ku soo wariyey burka, ma bariiska ma ahayn. Marka waa qiyaas khaas ah. Qiyaasku sidiisu markaad alqiyaasu tiraahdo wuxuu noqonayaa qiyaaskii guudo, waa adiladii guud. Laakiin markaad tiraahdo qiyaasu aruzi cala alburi aad tiraahdo, waa qiyaas gaaro, waa daliil tafsiiliya baa la odhanaya. Wastisxaabi ahaarati liman shaka fii baqaa'iha, istisxaabkii gaarka ahaa buu tusaale haddana ka bixinayaayo, istisxaabkii si guud in xaalad la soo jiito, baraa'atu dimihii asalka in la soo jiito ama xaalad horoo jirtay la soo jiito, waa daliil guud. Laakiin inaad mid gaara u idaafayso istisxaabi ahaarati liman shaka fii baqaa'iha, in tahaarada loo soo jiido oo lagu xukumo weeyi qofkii ka shakiyey tahaaradii miyay sii jirtaa talow mise way burtay, qofkii ka shakiya inaad tidhahdo soo qaada iyadiioo tahaaradii, mar haddaad marka hore tahaaro isku ogeyd iyadii soo jiido, istisxaabka aad samaysa waa istisxaab gaara. Istisxaab baad daliishatay, masale gaaraad u daliishatay, waa daliil khaasuu markaa noqonaya. Falaysat min usuuli lfiqhi. Haddaba usuululfiqhigii maahee waa tatbiiqiisii. Waxaa ku kala duwan usuululfiqhigii iyo tatbiiqu usuuli lfiqhi, usuululfiqhigii iyo in la dabaqo. Marka usuululfiqhigii dee kutubtii usuulaad ku baranaysaa, tatbiiqiisiina halkeed ugu tegeysaa? Kutubtii fiqigaad ugu tegeysaa iyo kutubtii khilaafka ayaad waxaad ugu tegeysaa tatbiiqii usuululfiqhi. Wain dukira bacduha, haba lagu sheegay buu ku yidhi masaa-ishan aan sheegay qaarkeed fii kutubi, kutubtii usuulka aad kuba aragtid qiyaaskii dee tusaalayaal baa laga bixi, tamhiilan iyadoo lagu tusaalaynayo baad waxyaalo fara badan ku arkayo kuwaas, laakiin de waa tusaalayn uune, ma aha inay iyadu usuululfiqhigii tahay.
Wa kayfiyatu listidlaali biha, waxaa kaloo markaa tacriifkii usul fiqiga ku jira qaabka loo daliishanayo adiladaasi, ay biuruqi lfiqhi, duruqdii fiqiga qaabka loo daliishanayo adiladeedii guud, min xaysu tafsiiluhaa, marka laga eego xagga faahfaahinteeda, marka hadhow la kala saarsaarayo mid walba qaabka loo daliishanayo, cinda tacaarudihaa, markii ay markaa iska hor timaado, likownihaa dhaniyatan. Tacaarudkuna wuxuu ku imanayaa iyadoo oo markaa dhanni ah awgeed. Yani adiladii fiqiga qaabka aad u daliishanayso xaggii tafsiiligii, oo alamru lilwujuubi markii lagu yidhi inaad marka waxa weeye keedii markaa tafsiiliga ahaa ee markaa aqiimu salaad qaabkii aad markaa u daliishanaysay, markii ay mid kale iscaaridaan, markii ay mid kale iscaaridaan maxaad ka yeelaysa? Ilan tacaarudkii wuxuu ka dhacayaa laba daliiloo tafsiiliya. Tacaarudku kama dhaco laba daliiloo guud, tacaarudku laba daliiloo guud kama dhaco, oo lama odhanayo kitaabkiiyo qiyaaskaa iscaariday si guud lama odhanayo. Laba daliiloo juz-iyabuu ka dhici karaa oo tafsiiliya, oo aayad heblaayo ayaa la odhan karaa qiyaaskii masaa-ishan way khilaafsan tahay, ama aayad heblaayo xadiidkaasay khilaafsan tahay baa la odhan karaa. Laakiin si guud adilada tacaarud ugama dhici karo. Adilada guud tacaarud wax la yidhahdaa ka suuragal ma aha, laakiin adiladii gaarka ahaa ayaa tacaarudkii uu ka imanayaayo, aayad iyo aayad, aayad iyo xadiid, xadiid iyo qiyaas gaara ayaa markaa uu khilaafkii uu ka dhex iman karaa. Marka haddaba kuwaasi markii ay iskhilaafaan qaabka loo kala furdaaminayo, loo kala maarata waxa weeye adiladii loo kala horreysiinayo, qaabka loo daliishanayo iyo iyaduna kamida. Marka imika dabcan mar haddii sheekhu adiladii guud oo mutlaqul amrigii iyo mutlaqu nahyigii iyo wixii oo dhan uu adiladii guud geliyey, kayfiyatulistidlaalkii wuxuu ka dhigay markii ay tacaarudo sida loo kala hormarinayo. Laakiin sidii kale aynu lahayn waxay iyadaa ka fiican oo ahayd adilada guud in laga dhiga alkitaab, alsunna, alijmaac, alqiyaas, alistisxaab iyo muxuu ahaayey sadu dariicihii qolyihii daliishanayay, qowlu saxaabigii, waxyaalaha markaynu ka dhigno adiladii ijmaaliga ahayd, kayfiyatulistidlaalkiina waxaynu ka dhigi dee kitaabkiiyo sunnadii amar bay leeyihiin, nahyi bay leeyihiin, caam bay leeyihiin, khaas bay leeyihiin, kuwa sidaa haddana iyagana u daliishanaysa. Waana ariiqadaas aynu sheegaynay Imaam Alghazali raximah allahu tacaala qaabka muuqaalka uu ka bixiyey usuululfiqiga qaabka u dhigay wey in adiladan laga hadlaya adilat lfiqi alijmaaliya la leeyahay ay kuwaa guudun tahay. Wax alla waxaan kaloo dhami alamru lilwujuubi iyo annahyu litaxriim iyo waxaasoo dhammina kayfiyatulistidlaalka ay gelayaan, qaabkii waxaan loo daliishanayay kitaabkiisaad u daliishanaysaa, waxaad u daliishanaysaa hadduu amar yahay waajibnimo ka qaado, hadduu nahyi yahay taxriim ka qaado, hadduu caam yahay cumuumkiisa u socodsi. Marka waa kayfiyatulistidlaal bay noqonayaanoo qaabkii waxaan loo daliishanay. Likownihaa dhaniyatan buu yidhi cinda tacaarudiha, markii ay tacaarudo adiladii sida markaa loo daliishanayo, adiladii tafsiiliga ahayd markay tacaarudo, likownihaa dhaniyatan, tacaarudkaasoo u imanaya liajli kownihaa dhaniyatan, maadaama ay iyadii tahay adilo dhaniya. Yani wuxuu inoo sheegayaa sheekhu tacaarudku wuxuu ka dhici karaa un adilo dhaniya, adilo aan dhanni ahayna qaci ah, laba daliiloo qaciya suuragal maaha inay tacaarudaan. Laakiin de qacinimadii baa laba dhinac gelaysa, qaciyu thubuut iyo qaciyu dalaala waa inuu yahay, sugnaantiisii waa inay qaci tahay oo si aan ixtimaalba geli karin inaan markaa waxa weeyaan sida aani jirin. Xadiidkii markaad soo qaado waa inaan ixtimaal geli jirin inuu khalad yahay ama uu ruwaaddii mid ku qaldamay ama aan nebiguba odhanay waxa weeyaan la sameeyey, waa inaan ixtimaal iman kara aanay jirine aad 100% hubtay inuu nebigu yidhi. Waa xaggii markaa waa qaciyu thubuutki, waa sida qur'aankii oo kale iyo axaadiistii mutawaatirka ahayd. Qaciyu dalaalana waxa weeye xadiidkii inaanu macno kale ka suuragal ahayn in sidaa loola jeeday mooyaane. Marka labadaa waxa weeyaan uu ku dhaboobo baa waxaa la odhanaya hada qaci. Xadiid kale oo isna isla labadii haysta ama aayad qur'aan oo labadiiba haysata ka suuragal maaha inay iskhilaafaan, wax jirana maaha. Qur'aankii markaa isagu waa qaciyu thubuut, sugnaanshihiisu hadal male, laakiin xaggii dalaalada de ixtimaal baa marar badan gelaya. Aayadihii qaar waa qaciyu dalaala, tilka casharatun kaamila waa qaciyatu dalaala, hadal ma laha. Laakiin waxyaalaha qaarkood de waxa weeyaan ma sidana aayadda macnaheedu mise waa sidana imanaysa, oo waxaa imanaya in ixtimaal uu galo maqsuudkii aayadda. Marka wuxuu noqday dhanniyu dalaalu noqday, macnihiisii daliilkaasi mid uu dhanni yahay. Marka markii dhaninimadii ay timaado, ama ha ka timaado xaggii hubuudka ama ha ka timaado xaggii Xaggii markaa dalaalade, mar haddii labadii dhinac dhinac ay dhaninima ka timid, daliilkaasi waa daliil dhanniya. Haddaba dee waxa wey tacaarudkii wuu iman karaya. Ay min taqdiimi alkhaasi cala alcaami walmuqayadi cala almutlaqi wa gayri dalika buu yidhi. Marka wuxuu isagu yidhi markaa taasoo markaa noqonaysa mintani markaa waa bayaaniye alladii huwa wey istidlaalkii oo noqonaya taqdiimu lkhaasi cala alcaam, in markaa khaaskii laga hormariyo caamkii, walmuqayadi cala almutlaqi, muqayadkii laga hormariya kii mutlaqa, iyo wagayri dalika wixii lamidka ahaa oo dee marka waxa weyaan khaas iyo caam iyo mutlaq iyo muqayad waa tacaarudkii adiladu marka ay dhacdo sida laga yeelayo. Wa kayfiyatu listidlaali biha, qaabka loo daliishanayaa, tajuru waxay keensanaysaa ilaa sifaati man yastadilu biha, in la ogaado qofka daliishanaya isaguna waa ayo. Wa huwa almujtahidu, qofka daliishanaya waa mujtahidkii, sifaatkiisii in la barto iyaa meesha imanayso oo deetana sifaadkii mujtahidkuna usuululfiqigii xaggaasay ka soo gashay. Fa haadihi alaaa, toddoba saddexdan, adiladii guud iyo qaabkii loo daliishanayey iyo ciddii daliishanaysay, hiya saddexdaasoo isu tagtaybaa alfanu lmusamaa biusuuli lfiqhi ayaa ah fanniga loo yaqaano usuul lfiqhi, litawaqufi lfiqhi caleyh, maxaa yeele fiqigiiba ku dul dhisan oo la-aanteed aan jiraynin. Wa abwaabu usuuli lfiqhi, abwaabtii usuul fiqhi haddaba waa aqsaamu lkalaami iyo walamru walnahyi walcaamu walkhaasu. Wayudkaru fiihi waxaa lagu sheegi doonaa almutlaqu walmuqayaduna. Sheekhan maarata imaam alxaramayn halkaasuu mugelin doonaa caamka iyo khaaska ayuunba mutlaq iyo muqayadkiina ku dhex sheegay, saa daraaddeed cunwaan gaara kama u dhigin. Walmujmalu walmubayanu walظaahiru, wa fii bacdi nusakh, nuskhda waraqaadka qaarkeed waxaa ku jirtay walmuawalu, ظاهر iyo muawal, wasayati waa iman doonaa buy. Walafcaalu afcaashi, walnaasikh walmansuukhu, naasikhi mansuukhi, walijmaacu iyo walakhbaaru walqiyaasu walxadru walibaaxatu watartiibu aladilati wa sifatu lmufti walmustafti waaxkaamu lmujtahidiin, iyadoo sidaa u tartiibsan bayna iman doontaa in sha allahu tacaala. Wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed, allahu aclam.